الحمد لله الذي فرض علينا شهر رمضان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan na soo gaarsiiyey bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaan dul istaagaynaa muxaadaradeennan gaaban fadlu siyaam, fadliga iyo qiimaha iyo derajada uu leeyahay soomku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa kariimka ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Mu'miniiney, Ilaahay wuxuu inku waajib yeelay soom sida loogu waajib yeelay ummadihii inka horreeyey. Waxaad mudan tihiin ood xaqiiqo ku tihiin inaad Ilaahay ka baqdaan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ugu weyn ee soomka qofka saa'imkaahi uu siiyey, waxaa ugu weyn iimaan iyo attaqwa. Aayadda waxaa lagu bilaabay yeerid loo yeeraayo dadka mu'miniinta, lianna walaalayaal, soomku waa cibaado adag. Wuxuu u baahan yahay qof iimaan adag leh ayuu u baahan yahay. Qof aan iimaan dhaba lahayn yacni ma soomi karo soom xaqiiqo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu boorinayaa oo nagu tirtirsiinayaa in soomkani uu ahaa cibaado soo jireen ah. Shaygu hadduu shay soo jireena ahaa waa fududaadaa. Waxaas dadkaasaa kula qaba haddii lagu yidhaaho, waxa weeye waa fududaanaysaa. Soomka marka waxaa la waajib yeelay sanadii labaad ee hijriga. Waad garan kartaa 13 sano oo nebigu uu joogay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka, soomka lama waajibin. Dadka waxaa laga dhisayey iimaanka, iimaanka ay ku soomi lahaayeen ayaa loo diyaarinayay. Markii nebigu uu soo galay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ee taariikha hijriga uu ka bilowdo, sanadii labaad oo dagaaladii Uxud iyo Beder iyo ay dhaceen ayaa soomkii la waajib yeelay, oo yacni ghazawaadkii waaweynaa dhexbartankooda lagu soo aadiyey. Waajib yeeliddaas nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay 9 Ramadaanuu soomay, lianna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhintay bisha Rabiicu Alawal, maalin ithnayna, 11-kii hijrada. Markii lagu daro sagaalkaa labadii sano ee uu joogay Madiina, 11 yacni waxa weeye ayay noqonaysaa taariikha hijriga oo geeridiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka sugnaaday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu warinayey Abu Hurayra radia allahu canhu ee Imaamu Albukhaari uu soo saaray, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kulu camali bni aadama lahu ila asiyaam. Xadiid xadiisulqudsi ah oo Ilaahay uu ka warinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi buu yidhi Ilaahay: camal walba oo bini aadamku uu sameeyo asagaa iskale, ila sawm, riwaayo kale ila siyaam, soomka maahane. Fa innahu lii wa ana ajzii bihi, soomka anaa iska leh, anaana abaal marinaayo. Cibaadaadkao dhan Ilaaha iska leh, laakiin waa lagu sharifay. Waa alkacbatu beytullaahi oo kale, kacbadu waa gurigii Ilaahay. Ilaahay adduunkan dhan, koonkan dhan ayuu leeyahay, laakiin waa lagu sharifay. Sharifid la sharfayo soomkana waxaa keenay, walaalayaal, waa cibaado Ilaahay keliya ogaan karo. Qofka tukanaya salaadiisa waa loo jeedi, qofka xajinaya xajkiisa waa la arki, kan zakada dhiibaya waa la arki. Cibaadaadka dhan soomka markii laga reebo waa cibaadaad loo jeedo, laakiin soomka Ilaahay unbaa garan kara. Waxaa dhici karta qofku inta kaa dhuunto, raashin soo cuno, biyo soo cabo, inuu haddana ku yidhaaho kugu qanciyo.
Waan soomanahay, si in badan oo bulshada ka mid a ay arrimaha u sameeyaan, laakiin Ilaahay unbaa garan kara subxaanahu wa tacaala. Anaana abaal marinaaya, abaalmarinta dhan oo aakhiro oo mu'miniinta la abaal marinaayo, Ilaah abaal marinaaya, laakiin soomka abaalmarintiisu way ka duwan tahay abaalmarinada kale oo cibaadada. Assawmu junna, wuxuu yidhi soomku nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka qudsiga ihi waa gaashaan. Soomku wuxuu gaashaan kaaga yahay naarta, oo qofka soomaahi naar ma galo. Wuxuu kaloo gaashaan ka yahay dunuubta, oo qofka soomanaahi dunuubta haddii soomkiisa Ilaahay aqbalo wuxuu ka joogsanayaa munkaraadka, waxyaalaha xunxun ee dunuubta ah. Wuxuu gaashaan ku yahay oo celinayaa shayaadiinta. Wax alla wixii xumaataah oo dhan soomka hortagu ka yahay, wuu ka hortegi. Fa idaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Haddii la gaaro maalimka midkiin uu soomo, ayuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo sidan hadda bishan aan ku jirno haddii soomka la gaaro, soomka sunnadaana waa la mide, yacni axadkaas sooman yuusan af xumoonin, yuusan maaragtay caytamin, oo asoo sooman uu cay samayn, xan samayn. Rafadka waxaa la yidhaha wax dhan, wax kasta oo carabka oo xumaataha oo carabka soo mara, xanta oo kale, cayda oo kale, jaasjaaska oo kale, isku diraalaha oo kale, waxyaalaha oo dhan qofka waa inuu joojiyo. Bulshadeenna waxaad arkaysaa dad bil Ramadaan ayadoo lagu jiro ood og tahay inay sooman yihiin, haddana u dhaqmaya si dad maaragtay bishii Ramadaan ka hor siday ahaan jireen, xantii iyo caydii iyo fadhi kudirirkii iyo qabyaaladii iyo wax alla wixii maaragtay carabka lagu diiday, isku diro daraalihii oo dhan ayuu qofka ku dhex jiraa. Welidaa soomkaasi waxba kuma tarin qofka, oo nebigaa xadiis kale ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qowlka zuurka ah oo beenta ah qofkan ka tegin, yacni waxa weye Ilaahay xaajo iyo dan kama leh inuu cuntadii cabiddii iska dhaafay. Welidaa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afkiisa ha ilaaliyo, carabkiisa ha ilaaliyo qofka sooman. Haddii maaragta uu dad bulshaa dhex galo ama suuqii tago ama xaafadihii uu joogana, walaa yaskhab, yuusa qaylinin oo waa uusan dhihin. Maxaa yeele qofka sooman waa in la dareemo tawaaduc iyo dabacsanaan iyo miskiinnimo oo Ilaahay uu tawaaducayo, waa in laga dareemo. Haddii marka ay dhacdo, yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam, fa in saabahu axadun aw qaatalah, haddii qof uu caayo, mufaacalada saaba la caytamid ma aha, inaad la caytanto shardi ma aha. Waxaa laga wadaa haddii qofku caayo oo qofkii soomanaa ayaa mid kaloon soomanayn ama sooman laakiin soomkiisa aan ilaalinaynin ayaa u gafgafay, yuusan aarin oo dhihin hadda aniga haddii lay caayey fadhi iima yaallo, waa inaan caytamo. Adigu shibdhe. Haddii uu la dagaalamo oo gacan la soo aadana, ha yidhaahdo yiri labada arrinba, falyaqul innii saa'im, aniga waan soomana ha yidhaahdo, oo qalbigiisa ha ka yidhaahdo ama carabkiisa ha ka yidhaahdo, haddaysan istutus ka ahayn. Istutus haddii istutus ay ka tahay oo ha lagu arko oo aan soomanahay, ayada lafteeda waa ajir la'aan. Marka xadiiskaas muxaadaradeenna dambaan kusii dhammaystiri doonaa. Haatanna muxaadaradeenii aan uga hadlaynay fadliga soomka intaas ayay noogu eg tahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.